Brofeser Diiriye Maxamuud Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu ka warbixiyey daayactir iyo dib u habeen lagu sameeyey biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale. Biriishkani oo dhowaan daadad ka yimid ee dhinaca magaalada ay dhaawac soo gaadhsiiyeen biriishka qaybtiisa hoose, balse waxaa ka jawaabay burburkaasi soo gaadhay biriishka maamulka Jaamacadda Camuud oo dib u habeen iyo daayactir ku sameeyey biriishka. Brofeser Diiriye ayaa waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan Boorama inay ilaashadaan.
Isku xirayay Qoorgaabeed baan hoos joognaa, isagoo dhammaystiran, ama drainage-kii ha ahaato ama meelihii biyaha laga duwayey ha ahaato, isagoo dhammaystiran ayaan hoos joognaa. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa, annagu dhammaynaye, laakiin waxaa laynaga doonayaa daryeelkiisa. Magaalada Boorama laga rabaa. Ha u qaadanina inay Jaamacadda Camuudi leedahay biriijka. Magaalada Boorama leh, jaamacaddana magaalada Boorama leh, dariiqaan samayna magaalada Boorama leh. Inaad ilaashatiin oo daryeelkiisa ha daryeeshin baa loo baahan yahay. Bridge-kana ma jirayo haddii aan laga duwin biyaha magaalada ka imanaya. Biyaha dooxa ka imanaya waan ka adkaynay oo 10 mitir baan hoos u qornay, laakiin ka ka imanaya magaalada ee layska soo duwayo ee leeg ka badan daadka maraya Qoorgaab, daadka ka imanaya magaalada ayaa ka badan. Kaa haddii aan meeshiisa loo samayn oona lagu ilaalin, ma jiranayo bridge-kan, ma jirayo. Meel yar baad sheegaysaa, meel weyn buu ka jabay marka ku xiga, waayo daadka dooxa mara iyo daadka Boorama ka yimaadee beeruhu iska soo duwayaan way isleegyihiin. Kolkaa annagu dhammaynay, waa kaa dulmaraysiin. Wuxuu ka bilaabmayaa insha Allah, wuxuu u noqonayaa bilow inaad dariiqaa hore loo sii wado oo ilaa Baki la gaadhsiiyo.
Geesta kale, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed ayaa waxa uu fariin u diray ardayda sanadkani ka qalin jebinaysa Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale waalidiinta ardayda, isagoona sheegay inay sanadkani aanay suuragal ahayn in qalinjebinta Jaamacadda Camuud ay yimaadaan dad tiro badan. Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo arrintaasi sababeynaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan un ka cudur daaranaynaa hoygii oo maadaama ardadii sanad walba sanad ka sii badanayso, hoygii oo aan la jaan qaadin koritaanka oo kii hore aan ku qalinjabinayna uuna in aanu ina wada qaadi karayn maanta. Sidii kal horeba aan u cudurdaaranay, inaan ka cudurdaaranno in dadka intii ka badan ama intii hore aad u barateen in la eg inaanaan wada qaadi karaynin, oo hoygeennii markaan xisaabinay 2000 oo kursi ayuu qaadayaa. 2000-daa kursina 1000 arday ayay ku dhowdahay intii qalinjabinaysay. Wax yar baa ka dhiman 1000-kii arday. Waalidna, maadaama ay ardaydii aad nooga codsatay in halhalkii waalidee la siin jiray aan laga loo daayo ilaa inta aynu dee kari karro, ayaa sanadkan baa ugu dambayn maan u malayn ilaa hoy cusuban dhisanayno in hal waalid uu ardaygiiba la socdo, hoolkiina inaanu intaa wax ka badan qaadayn, oo martidii kale ee la socotay, xataa kuwii xukuumadda ku jirta waa koobnay iyaga laftooda. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa mar kale in sanadkan aanaan kaadhan bixin karaynin maadaama ay uu hoolkii inaga yaraaday. Taa halkeedii waxaan ku bedelay in live iyada oo toos ah laydinku soo gudbin doono, toos laydinku soo gudbin doono wixii ka socday halkaa hoolka iyo agagaarkiisa. Intaa idinkuna nagu taageera sabirkaa arrintaa yar idin soo gudnay, sabirkeeda inaad yeelataan, noo dulqaadataan. Durdaarkaasaanu sanadkan haynaa. Waalidiintunbaa iman karta, waa raallina waa idin naga doontaa biidni illaah. Waa sanad gura wanaagsan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.